Haatanna waxaan geli doonaa madkii laasimka ee xarfiga ahaa. Asigana wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laakiin inta aan u gelin laasimka xarfiga ah, waxaa muhiim ah inaan ogaano waxaa loo yaqaano alxuruuf almuqataca ama xuruufta muqatacada. Xuruufta muqatacadu waxaa muhiim ah inaad ka fahanto saddex waxyaabood. Kow, xuruuftaasi halka laga helayo. Laba, tiradooda. Saddex, iyo inta ay u qaybsamaan. Saddexdan shay haddii aad ogaato, waxaad ogaanaysaa ama aad fahmaysaa si dhib yarna aad ku fahmaysaa waxaa la yihahdo alxuruuf almuqataca. Sidoo kale waxaad fahmaysaa oo tan ku daaban madu laazim alxarfiy. Xuruuf almuqataca marka hore waxaa laga helaa fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgood, sida qoof, nuun, kaaf, haya, cayn, sood iyo wixii lamid. Su-aasha koowaad oo ah halkee laga helaa, waxaa laga helaa suuradaha bilowgood. Su-aal labaad, tiradooda waa meeqa? Alxuruuf almuqataca waxay gaarayaan ilaa iyo 14 xarafa. Waxaa loo soo gaabiyaa silhu suxayran manqatacik, oo ah sood, laam, haa, siin, xaa, yaa, raa, alif, miim, nuun, qoof, taa, cayn iyo kaaf. Waa 14. Waxay gaarayaan ilaa iyo 14 xuruufa, waana silhu suxayran manqatacik. Waxay u qaybsamaan xuruuftaas 14-ka ah saddex qaybood. Qayb bataatama lama mado oo mad ma qaato. Qayb waxaa la madaa xarakatayn, qaybna waxaa la madaa sita xarakaat. Qaybta aan madkaba qaadan waa alif. Madka wuxuu ku qaadan lahaa marka hore waxaa loo baahan yahay in xarafka dhawaaqiisa uu ka kooban yahay saddex xaraf, saddex xaraf, xarafka dhexeeyana uu yahay xaraf madeed, midka dambeeyana uu yahay sukuun, xaraf sukuunsan uu yahay. Alif hadda wuxuu dhawaaqiisa ka kooban yahay saddex xaraf, laakiin waxaa laga waayay shardigii ahaa in xarafka dhexda ku jira uu noqdo xaraf madeed. Alif dhawaaqiisa wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, waa hamza, laam iyo faa. Saa darteed wax mada ma qaato oo lama mado, sababtoo ah xaraf madeedkiyaa laga waayay oo kuma dhex jiro. 14-kii waxaa laga jiray hal xaraf oo ah alif, asiga mad ma qaato, meel laga dhig. Qaarna waxaa la madaa qaybta labaad oo ah xarakatayn, laba xarakaa la madaa, waa shan xaraf ah, waa xaa, yaa, taa, haa iyo raa. Waxaa loo soo gaabiyaa xayun tahur. Waa shan xaraf, waxaana la madaa xarakatayn. Ayagana dhawaaqood wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Tusaale, xaa markaa ku dhawaaqaysid waxay ka kooban tahay laba xaraf oo ah xaa iyo alif. Yaa wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo ah yaa iyo alif. Taa wuxuu ka kooban yahay laba xaraf, taa iyo alif, wamaa ilaa dalik. Waa xayun tahur. Kuwan shanta ahna waxaa lamida iyaga qadra xarakatayn oo lama dheereeyo. Waxaa noo soo haray sideed xaraf, ilaana waxay ahaayeen 14 xuruufa. Waxaan ka jarnay alif, 13-aa soo hartay. Waxaad ka jartaa shan, sideed xaraf aa noo soo hartay. Sideedan xaraf waa sideedda xaraf ee laga dhigi doono maddu laazim alxarfi biidn illah. Sideedan xaraf waa waxa nuun, qoof, sood, cayn, siin, laam, kaaf iyo miim. Waxaa loo soo gaabiyaa naqasa casalukum, naqasa casalukum. Waa nuun, qoof, sood, cayn, siin, laam, kaaf, miim. Marka xuruuftan dhawaaqooda wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf. Kow, xarafka dhexeeyana waa xaraf madeed. Laba, xarafka u dambeeyana waa xaraf saakina. Tusaale, nuun dhawaaqiis wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf oo kale ah nuun, waaw iyo nuun labaad. Xarafka dhexeeya waa xaraf madeed oo ah waaw. Nuu, nuunka waxaa ku xiga waaw, waawgan waxaa ku xigo u dambeeya nuun kaloo sukuunsan. Saa darteed waa in la madaa marka la akhrina la dheereeyaa, maddan mushbacan waliba mad U dheera la dheereeyo, saddex xarakaad la jiido, nuun. Waxaa lamida qoof, waxaa lamida sood. Waa 80 xaraf oo dhan waxay ka kooban yihiin dhawaaqooda saddex xaraf. Xarafka u dhexeeya waa xaraf madeed, xarafka u dambeeyana waa xaraf saakina. Nuunka, soodka, laamka, miimka, kaafka iyo wixii lamida. Haddaba halkan waxaan ka ogaanay ama aan ku baranay waxaa la yihahdo alxuruuf almuqataca. Culamo qaarna waxay yidhahdaan waa alxuruuf annuuraaniya, iyagoo ta'aduban lilqur'aan alkariim.